بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. Tahniyadda oo sheekha fadiila Sheekh Maxamed Cabdimal uu diray, aad baan runtii ugu faraxsannahay in maanta aan goobjoog u noqono ama caawa aan goobjoog u nahay bishii barakaysneyd ee Ramadaan inay noo gabagabowday noona bilaabatay bishii ashhurul xajka u horreysay oo ahayd Shawaal. Ciidukum saciid, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan Ilahi waxaan ku baryaynaa subxaana wa tacaala in sanadkan sanadkiisa uu barwaaqyo khayr ku gaarsiiyo. Muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa saddex qodob inay xoogga saaraan. Qodobka koobaad, zakaatalfitriga inayn hilmaamin oo ciidda ka hor weliba ay bixiyaan. Nabigeenana sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa tii usaana faray. Tan labaadna, silatu raximka in lagu dadaalo oo weliba tawsica iyo ilmihii la dhalay iyo reerihii maantoo kale si fiican looga farxiyo, aqribadii iyo jiiraankii iyo ummaddii, wixii la booqan kara, wixii lala hadli karo, cafiskana asaas uu noqdo. Tan saddexaad, markii laga taga silada raximka, in layska ilaaliyo sixunu ciidka. Sixunu ciidka waa barwaaqa wuxuu Ilahay nasiy subxaana wa tacaala, waa khayr, waa dembi dhaaf insha Allahu tacaala, waa farxad, waa reerayn. Nabigeenana sala Allahu alayhi waali wasalam markuu magaalada Madiina imaanayey wuxuu la kulmay nimankii reer Ansaareed oo reer Madiina, iyagoo muxuu ah 2 maalmood oo ciyaarayaan lah. Markaasaa nabigeena sala Allahu alayhi waali wasalam wuxuu yidhi: Ilahay wuxuu idinkugu bedelay 2 maalmood oo ka khayr badan ciidulfitriga iyo ciidul adxa. Fitrigii maanta ayaan joognaa. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalik falyafraxuu. Nabigeenana sala Allahu alayhi waali wasalam waa tii u caddeeyey addoonka sooman inuu leeyahay laba farxadood: farxadda markuu muxuu ahaa afurkiisa ku farxa iyo markuu rabbigiis la kulmo subxaana wa tacaala. Farxaddii afurka waan joognaa, tii rabbiga markaan la kulana Ilahi baan ka baryayna subxana wa tacala inuu muxuu ahaa farxaddaana siiyo. Marka maalinta ayadoo damaashaadka ah in suxunu ciidka layska ilaaliyo oo da'yarta khaasatan iyo isdhexgalka iyo waxyaabaha muxaramaadka ah, issalaamka oo dadka ajaanibta ay issalaamayaan, gabdhaha iyo da'yarta iyo dumarka waxyaabaha xushmadda dhaawaca ku dhaqaaqan, dhalinyarada sidaas oo kale in layska ilaaliyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala fadligaas uu bixiyey farxaddeeda la muujiya, si bannaan loo muujiya. Saddexdaa qodob ayaan rabay insha Allahu tacaala inaan muslimiinta la wadaago mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kasta. Waxaan leeyahay ciidukum saciid, taqabal Allahu mina minkum saalix acmaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.